Waana rabaa inaan soo noqdee, Soomaaliya ila taliya. Ma idinku dhahay mise idinkuma dhihin? Halkaas wallahi bilahi tala intaa u imaaday baa af cad ku dhahay anigu: "Dhegaysta, waa ogahay nolosheedii hore waxaan sameynayba, hadda nolosheedu waa khalkhalsantahay, meelaan ka bilaabana ma aqaani, halay caawiyo." Haddaa rabto inaad soo noqoto, ma kuu sheegaa, oo Soomaalida aad soo dhex gasho, qalbi layma jeclaay. Stranger baad u ooyeysaa social mediaha jooga ood maanta dhan ku leedahay ima jecla. Reer comment land baad rabtaa jacaylkooga inaad isku khasabto. Ma fahantay? Xalay oo dhan baad icaynayso, dhiloo sharmuuta ilaahda ahta aan ku dhigdhigay. Dhegeysa qalbi, dhalanimaad igu cayday, right? Siilkayga xalay obsession baad ku qabtay because ciil baa ku haaya. 10 sanaad nin xaaraan kula degan tahay, naaya. 10 sano baad xaaraan kula degan tahay nin, ood weliba bilaa sharci tahay, naaya, oo ninkii intaad isdagaasheen uu guriga kula degan yahay. Salma waxii sheegtana ninkii inta Salma wax allaali waxa ii sheegtay ma jirto, naaya. Salma hadda noloshaada waxbay ka og tahay? Salma noloshaada waxba kama oga, because telefoon baad ku jirtaa 24 hours oo naago cadowgaaga baad hoosta uga jirtaa. Oh, Salma qof kuu dhaamay ma jiro. Salma ceebtaadii asturi jirtay, naaya. Ninka shaydaanka u eega timaha cadle, mataqaanaa, gaalka ee guriga kugu noolay 10-ka sano aad la deganayd, hadda waa isdagaasheen, qayb buu guriga ka degan yahay, adna qayb baad ka degan tahay. Mana hadli karta. Habeen kastana naagaa lagugu dul keenaa baroorta orgiga ka weyn oo waa leecaayayey kuwii qaawan iyo Salmaasani. No, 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 abaya, you need a therapy. Ga iyo sharci, ga iyo shaqo. Weligay ma arkin qof gaal la jooga bilaa sharciya adduunka inta ku noolaa. Qof gaal la jooga oo bilaa sharciya adiga ka hor adduunka inta ku noolaa ma arkin. Buuhuuha, noloshaada runtaa qalbi ka sheekee. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Sahara modelka ahaa dhahday, way kaa socon weyday. Waxaad tiri Lander baa la dhahaa oo waxaa nacabahay qadaadweynta, way kaa socon weyday, because boring baa tahay, Salma. Asma, sheekadaada dadka kuma socoto because personality ma qabtid. Perfect, Mrs Perfect waxaad rabtaa in lagu arka. Makuu sheega, Cinderella noloshaada oo gubanayso waa naagta keliya iga yaabisay baa tahay. Nolosheeda ololaysa bambambambambambam oo gaaskii kabriidku saas ugu socdaan bay waxay rabtaa inay noo safrisato. Anigay dhahda ninkaygu baasta ii kariya. Ninkaagu naagu habeen kasta guriga kugu dulkeenaa, qalbi. Naagu habeen kasta guriga kugu dulkeenaa oonad ka hadli karin, mataqaanaa. Scandinaviankana waa la wada yaqaanaa, nin aad la nooshahay guriga lama lihid. Maxaa ku daba dhigay gabadha? Because noloshaadii kalaa gubanaysa, qalbi, oo hoostaada taagnayd. Markaasaa waxaad ku leedahay, makuu sheegaa, kawin qabanay siilkaaga. Siilkaaga 10 sanaan ayaa xaaraan lagu wasayay, ubax gudaafad ka baxay. Naag kaa qurux badan oo kaa boorinsan oo kaa caqli daran. Adigo horta reer waqooyi maba tihidba. Wallaahi waa billahi inaad Somaliland ka imaanin, meel baasoo hoogtay baad ka timiday. Because naayaa, naagaha reer Somaliland waa naaga fariidoo dantooda yaqaanaa. Naag Somaliland oo nin la degan weligay ma arkin, naaya. Naag Somaliland ka timid oo bilaa sharciyo 10 sano nin la degan weligay ma arkin. Markaasaa waxaad ku leedahay waa lay halay difaaco. Reer Somaliland maxay ku difaacayaan, naaya? Ma bilaa shaqo ma haystaan miya? Nolol ma haystaan miya? Maxaa lagaa difaacaya? Ma ina yaro internetka joogtaa lagaa difaacaya? Waa maxay waxaan lagaa difaacaya? Layma difaacay baad maanta ku leedahay. Waxaan lagaa difaacaya, cadowgan kusoo weeraraya lagaa difaacaya, muxuu yahay? Na orod shaqo yeelo. Balaayo ku aragtay, balaayo nolosha ka dhacday, bilaa noloshii. Kofigayga idinka cabo, suga bal horta wax kale waxaan ku dhex jiraba maahaba. Ma fahantay? Haddaad caqli leedahay, ma kuu sheegaa, waxaan waa social media, caqligaagaa laga socdaa, dhinac kasta audience laga samaystaa. Bal anagoo Somaliland haysana waa kaasna arag, ama anagoo Soomaaliya haysana, labadaba waa jecla because dadka i taageeraya meesha jooga labadaba way ka imaadeen, ma fahantay? Somalilandna waa meesha ka imido anigu naayaa u dhashay, Soomaaliyana waa meeshan ku imido anigu u dhashay. Labada qofna igama xigo. Ma dhihi karo, naaya, Somaliland ordo xaggaa tag, Soomaaliyana xaggaa tag. Maxaan u dhahaya? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaaliya. The fuck you talking about, naaya? Kaar kastaad rabtaa inaad xoqotid, naaya. Kaar victim kastaad rabtaa inaad xoqotid, dhinac kastaad rabtaa, naaya, inaad ka socotid. Way kaa socon weyday. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Tuugsigaad aniga igu caynaysa, mataqaanaa, baad soo dhigatay, way kaa socon weyday, naaya, because dhadhan iyo milix ma qabtid, bilaa dhadhan baa tahay, naaya. Waxaad tiri waxaan haa dhahday dhakhtar oo advice baan dadka siiyaa, way kaa socon weyday because nobody wanna listen to somebody oo mataqaanaa been maanta dhan daldalaya. Asma, intaasaad joogtaa social media, tell me, remind me once aad noloshaada run ka sheegtay. Only once, qalbi, hal mar ood noloshaada run ka sheegtay xasuusi. Not twice, just hal mar ood noloshaada run ka sheegtay ood social mediaha timiday ii sheeg. Ma jirto, because you're fake as fuck, naya. Haddana waxaad la oynaysid eed la qaylinaysid eed la gubanaysid ninkii xaaraanta kugu wasi jiray baad isku dhacdeen. Gurigu qayb ka degan yahay, adna gurigaad qayb ka degan tahay, naaya. Wuxuu rabuuna sameeyaa, lamana hadli kartid.
Because guriga asagaa ku qoran, because kuma qabo, because bilaa sharci baa tahay. Marka aad dhehaysid ilmahaygaa la aflagaadeeyey, qof ilmahaaga aflagaadaysa ma jirto. Anagu ilmo ma cayno, because anu cunug baan dhalay, cunugayga in la cayno adduunkan ugu qofkaasito kow baan ka siin lahaa. Weligay qof maca ilmihiisa ma caayin, umana socda inaan caayanaya ilmahaaga ba. Laakiin wixii lagu dhahayay waxay ahayd been baad sheegtaa oo beentaada is too much. Dhibaatada ay ku keeni karto markaad waxaasoo been markaa telefoonka inaad bacda aad dhahdo cunugteeda maxay ahayd, Roblox gashay oo nin bay kala ballantay oo ninkii baa u yimiday. Bal waxa aad sheegaysid fiiri. Waa qofkii saddexaad ee sheekada uga sheekaysanaya ii sheegay. Xalay laba naagood oo kala duwan baa ii sheegay. Still adaa beenis ka sheegaynaya. Waxaa tahay naagtii ugu horreysay mataqaana ee ceebteeda faafisaa tahay oo ilmaheeda been ka sheegaysa. Markaasa ku leedahay ilmahayga la caaya. Naa, qof ilmahaaga caaya ma jirto. Ilmo waan dhalnay, adaanan hor taagan. Ilmahaaga maxaan ka doonayna anagu? Adiga baa ilmahaaga been ka sheegaysid naaya, because pathological liar baa tahay. Waxaa tahay dadka mataqaanaa riyadooda. Waa imika anoo seexdo oo riyooday oo soo kaco riyadayda run mooday. That's how you are, xabiibti. Waxaad u baahan tahay caawimaad. Social media uma baahnid, therapy baad u baahan tahay. Qof jiran baa tahay. Qof waxaa tahay mataqaanaa cidlo fara badani hayso. Ciilka iyo ololka gurigaaga ka socda rabta in anaga internetka noo keentid oo nagu fardabaxdo. Siilkaygaad xalay oo dhan ka sheekeynaysana damaad gadatid. Soo adigaa ninkaa bahalka u eg ee habeenkii mataqaana hadduu kaasi ila seexan lahaa waaban cabsan lahaaba. Acuudu billahi. Ee aad moodo mataqaanaa ciyowga. Soo adigaa la jooga ee weliba xaaraanta uu kugu haysto. Maxay tahay waxaad ka sheekeynaysaa? Anu waxaan ku dhihi lahaa, makuu sheega, tala yar baa ku siinaya: noloshaada samayso, bax, guur, guri gooniya deg, dowladooda kaam ku noqo, sharci qaado bay ku leedahay. Tan kalena haddaa rabta libaax baa horta sug sug. Tan kalena maxaa tiri? Waxaa tiri dhilooyinka anigu maan la saaxiiba. Waad rabtay inaad ila saaxiibto oo wallahi waad rabtay inaad ila saaxiibto. Naaya, meeqa mar baad lifekayga soo qabsato kuugu jaray? Naaya, xataa farta xaajiba maalin isoo qabatoon kaaga degtay lifeka, because ma rabin inaan kula hadlo, because munaafaqad baa tahay. Naaya, waxaad tahay markaad sakhraansan tahay, naaya, waxaad qasto ma xasuusatid subaxii markaad soo kacdid. Ma xasuutaa maalintuu aabahay dhintay, naaya? Ad aniga you were making fun of me, naaya. Sharmutay iyo sharmutadu kala jirin. Dadka gaalada oo adiguba gaalaa tahay, saaxiib, atheistaa tahay. Markii anigu mataqaana aan ridoobay, Ilaahay baa isoo hadayay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii ugu darnaa ee groupkan ku jiri jiray ku jiray adaa. Waxaa la leeyahay sidaas ma leecaynaya. Markaasay ku tiri, saaxiib, ilmaan cuntaysiisanayaan kugu soo celiyay cunugayga baan haagaha markaa ka qaata jaf baad ahoo life baad soo gashay, because waxaad rabtaa 24 hour dhaamisaba. Naanu berigaan cabi jiray, markaan cabo makuu sheega, waan farxi jiro, kilaabadan aadi jiro harimadee hanahaba tiratata i a Michael Jackson baa la ciyaari jiray, ma fahantay? Bal adigu inuu boring ku haayo oonad saaxiib qabin oy nolosha kugu adag tahay, halkan baad Soomaalida kusoo dhex noqotay. Dadkaad necban tahay baad ku dhex jirtaa, waana necban tahay Soomaalida, attentionna waad ka raadinaysaa. Naayaa, ma xasuusataa intaana social media Soomaalida imanin, nimanka mataqaanaa madowga ee dooda sameeya baad u kori jirtay, naayaa, live-afka? "Oh, I'm from Ethiopia. Yes, 50-50. Yes." Guys, don't mind my English, yeah. I'm 50-50. Jareertii wax kasoo weyday, halkaad kasoo bilowday baan kusoo xasuusinayay. Dhegeysa qalbi midhaa, noloshaada waad ilowday adigu ya. Anu waxaa ma iloobay xalay oo dhan, ma kuu sheegaa? Waan tuugsan kari waayey, waan kaa tuugsan kari waayey. Soo markaa liveka ka baxay, waxaan aaday godeer, waan kusoo qoday. Naaya, waxaad kasoo bilowday, naayaa, jareertaad kasoo bilowday, attention baad kasoo heli weyday. Markaad 50-50, I'm from Ethiopia ada aa guraysay, waad kasoo tagtoo, naaya, Ethiopiaankaad dhex gasho. Waxaad tiri waxaan ahay Ethiopian. Way kaa socon weyday oo waa digi minaaga ba indeli chacho oo bakishnay are bakishnay wadigi dhahay. Way kaa socon weysay oo wallahi way kaa socon weysay. Ethiopiaankii waxay ku dhaheen, "Out, nama matashid, annagoo nama tihide." Soomaali baad nagu soo dhex gashay, naaya. Sheekadii qoorgaab oo beenta ka sheegaysay horta beriga iguma bay socon. Soomaalida waxay kugu jeclaadin baan la yaabay, because anu dadka waan u fiirsadaa. Sheekadaadu milix male, xawaaji ma lahan, yah, ma lahan, ii sheeg, cusbo.
Sheekadaadu bariis cadoo lagu hordhiga weeyaan oo kusoo eegaya. Ani markaad ii sheekeynaysa waxaan xasuustaa bariis caana lagu dari jiro Soomaaliya markaan joogay, laysiin jiro, ka cabsan jiray. Bariis mataqaana waxaa jir Soomaaliya inta biyo cad lagu kariyo caana lagu daro oo qadada, mataqaana, hooyadii markay xanaaqsantay saxni weynida kusoo rito lasoo hordhigi jirtay oon ka cabsoon jiray. Sheekadaadu saasay u egtay, walaalay, ama canjeero qabowday, because nah ma lihid. You have no, waxaan ku dhahay milix yar xataa ma qabtid. Naaya, baad noo keentay. Soomaalidii baa kusoo dhaweysay. Saa waxaad tiri, "Alxamdulilah, finally." Waadna soo dhex gashay, waan ku soo dhaweynay, waad nagu bilowday daaqad kor. Waxaad bilowday dadki inaad isku dhex dirto, inaad dadki isku dirto. Horta the reason ay Soomaalida ku jeclayna kusoo xasuusinay, ruufyaanimaad kusoo bilowday, qalbi. Dadka daaqadaha intaad korto aad isku dirta baad ku bilowday, waad ka soo tagtay. Salma, mataqaanaa, you should be grateful for Salma, because Salma waxay ku baratay, mataqaanaa, iyadoo daaqad kasta lagaa soo tuuranaya oo lagu bahdilo. Anuu dadhay aan messageka kuu soo qoriyay aan kulahaa waa ku jeclahay, dhiigga ay qaadinaya dhalay sharmutadii, because daaqadaha saas lagaaga tuuri jiro oo lagu bahdilay. Dulmigii xaqdarana anu ma jecli. Maxaa ku dhahay? Nayaa, soo saar messageka ku dhahay, because ma arki kari aniga hadda waa waaye. Soo dir. Anaa waxaan ku dhahay, "I love you," aa ku dhahay. Naaya, taariikhdana soo sheeg. Goor ma ahayd? Habeenkii qolkaa lagaa soo tuuray bay ahayd. Anoo iska wareegaya, mataqaanaa, oo mar boqol fiirinaya baa waxaan ku arkay adoo lagu bahdilayo. Sudhiigu intuu adkaysan waayo, mataqaanaa, aan messageka kuu soo diray. Naa waxaan ahay, naaya, naagtii oo Salme kaaga hiilinaysa shalay aabaheed markuu dhintay, mataqaanaa, aad ku haalinaysa baan ahay. Allah idifaaca, reer Somalilandow, idifaaca. Naama mafaaciyaa lagula dhacayaa hadda way kana dib jiran. Adiga kaa daran baan ahay, saasa isku hor fadhinaa. Naamaanaa laiga kaa difaacaya. So waxaa dhahaysin Queen Qaawan isku reer Somali. What Somaliland has to do with laba sharmuuto oo internetka isku laynayanaaya? Dadkuwan bilaa nololba. Maxaad dowladaha u wadataa? Dowladaha maxaad u wadataa? Ma dhigtid waaya dowladaha ugu cararaysanaya? Somaliland ma laba sharmuuto internetka iska caynaysay soo dhex gashaa? Naa Somaliland waa waddan meel fadhiyo oo dad quudinaya. Balaaya ku aragtay. Maanta dhan waxaad ku taagantahay halaygu sameeyo maxaysin. Tan kalena, maanta shaqo kale ma qabtid ama inaad Soomaaliya caydo. Waxaad tiri Soomaaliya cay ha lagu jeclaadee. Way kaa socon weyda, qalbi, because dadka aad Soomaaliya rabtay inaad u caydo dad waxaan ku dhex jiraba maahaba. Tan kalena waxaad tirnaaya ma dhilan saaxiib la noqdaa. Hadda ka hor anuu dhiigu intuu qaadanaya message kuu soo diray ayadoo qol lagaa tuurayo oo lagu bahdilayo, adoo sakhraansan oo qol kasta lagaa tuurayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa lagaa soo tuuray, naayaa, qolkii odaygii ii sheeg naagta caddaanka qabi jiray baa saddex mar lagaa tuuray adoo oynaya. Yaa xasuusta videogaas? Waa soo raadin doonaysaa. Message intaa kuusoo diray baa ku dhahay, inaadir, "I love you," because dhiigga xunka aabiis wase baa i qaaday. Waa kuu adkaysan waaye, because adigu waa dadka waxaa tahay waxay haystaan aan aaminsanayn. Qol baad saaran tahay maanta dhan. Qolka maxaad ka doontaa? Ma qolkaaga soo furatid? Qaladee aabahaa dishay dhaadhaamad yahay, because dadka waxaa ka raadinaysaa maanta dhan sympathy. Sympathy aad ninkaaga ka weydinaya ood hooyadaa ka soo weyday baad raadinaysaa. Reer Commentland jacaylkooga maxaad ku falaysaa? Commentland maxay jacaylkooga aad ku falaysaa? That was the first time, naya, aan kula hadlay. Anoon ku garanayn baan rabay Salmaryaana inaan kaaga hiiliyo, bal laakiin wax loo hiiliyo ma tihid. Waxaad tahay wax xun oo doqona. Wallaahi bilaahi, wax kaa doqonsan adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Waxaad tahay ubaxiyo gudaafad ka baxay. Quruxdaada waad ku khasaartay. Maxaa tan kale la oynaysaa? Maxaad nooga oynaysaa? Xalay oo dhan waxaad ku oynaysaad lahayd saaxiib bay noqdaane. Naama kindergarten baad joogtaa. Tan kale, Asma, pathological liar baa tahay, qalbi. Anaa kuu sheegaya xanuunka ku haaya. Ana haddaba kuu sheegaya whatever trauma aad soo martay markaa yarayd. Waa naagta kaliya intay day dreaming gasho. Day dreaming ya aniga hadda saas aan u fadhiyo, waxaa laga yaabaa inaad fikirayo ood idhahdaan, "Maxaad ku fikiraysaa?" Waxaa la dhahaa day dreaming is just like maskaxdaada oo travel garaysa weeyaan, ood fikirayso, ood wax kale ku fikirayso. Hafiya big bay soo odhanaysaa sheekadii soo samaysay, isku soo dardartay, waxyaalahay ninkeeda isku dileen baa kamid a bay u keenaysaa. Allah, maxaa bay igu dhacay? Reerkaygii buu gaari la rogmaday. Waxaa tahay, naayaa, naagta keliya oo iyadoo oynaysaa maalin dhaweyd gabadh baad wacday, naayaa, adoo beerka ku caddaaday baad gabar wacday. Naayaa, Salmaad ka sheekaynaysaa. Salma beri horaa kugu dambeysay, 3 years ago baa kugu dambeeyey. Hadda xalay warkaagaa laysoo sheegay, because afkaad dhulka dhigdhigataa oo cadowgaaga iyo sadiiqaaga ma kala taqaanid. Anaa kuu sheegaye. Maalin labaad waxaad wacdinaayaa gabar adoo beerka ku caddaaday oo oynaysa. Waxaad tiri, "Hooyada iyo reerkaygii buu gaari la rogmaday."
Maadaa naf lagaa sugaa oy gabartii kula oyday, kula oyday, kula oyday, kula oyday, oy markii dambena ogaatay sheekadu inay been tahay, nahaabad yahay ba waxaad tahay naagta attention say u raadinaysa, dhehaysa reerkayga buu gaari la rogmaday. Walaalo, khamriga iska day, cocaine-ta iska day, because saasaad maanta dhan sniff sniff baad siinaysaa. Sakhraamadu way weligeena kaa cocaine ma cabin, weligeena saas ma dhihin, because anigu nafteeda waa jeclahay. Adiguna waxaas tiraa adduunkay kaa qarinaysa. Haddana waxaad rabtaa balwadaha iyo waxaad leedahay dadka inaad korka ka saarto. Saaka waxaan ku daawanayay, mogtahay, saaka horaa kacay because I was taking notes, qalbi, I was taking notes. Waxaa dhahaysay aniga Salmariyana faamilkeeda maan ka hadlay? Yes, waa ka hadashay naaya. Tan kale waxaa dhahday, waaba soo xasuustay, waxaa dhahday kuwii qaawan baa waxay tiri oy Salma tiri, maxaan dha horta anigu waxaan ku yidhi public-gaas baan kaa yidhi oo qof kastaa joogay meeshaasi. Yaan joogin, guys? Anigu telefoonta kuusoo qaatay, waxaan kuu sheegay kuma sheegin. Public-ga intaan imidanaya baan sheegay, because naag wax qarqarsata maba ihiba. Tan kalena, guys, hadda baxo, waxaad soo daawataan videoga mataqaanaa Cali Dheere ay ku dhegdhegayso. Oh, Salma waxay tiri ninkeeda rabtay, ninkeeda waad rabtay. Anaa hadda kuu sheegaya, commentiland baa kuu sheegay ninkeeda inaad rabto. Sideed ku keentay naaya guri aad marti ku tahay, naagta ninku qaba inaad aad dhahdo ninkaaga iyo meesha fadhiya? Damiirla, damiirla, damiirlaay, wax kaa damiir xun ma abuurin. Markaas waxaa ku leedahay Salmaa waxay tiri inaad rabtay. Commentiland baa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, qof kastaa kuu sheegay. Maxaad ka taataabanaysay ninkaagiioo meesha fadhiya, nin islaameed? Ninkaagu Salmi may ninkaaga ku dhegdhegto? Salmi miyay ninkaaga ku dhegdhegto? Intaad aduu mataqaanaa daqsi biyo ku dhacaya meel kasta duluq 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 dhahdo, hadhowna kaarka victimka taqaanaa sida loo xoqo. Sidan baa igu dhacday, sidan baa.
Weliba gabadha Asma la yidhaaho, wallaahi bilaahi tallaahi, daraamada waa jeceshay. Ilaahayow iimaanka xamdiima beentayba cadaabta ilaahow gee. Asma daraamada waa jeceshahay. Adduunka waxay u jeceshahay in maxay hatiyada laga hadlo, oy hadhadasho, oy kol boqol qabsato, oy waxaan ku uri. Midda kale, waxay mar kasta victim bay iska dhigtaa. Qofka weligaa u fiirso, qofka victimka iska dhigaa waa munaafiq. Asmi qof kasta oo bini'aadan
Waan kaa diiday taan, waan kaa diiday. Labadooduba way kala daran
Hablahana waa labtiya.
Anigu
Maya, tani waxay tani iyadu victim iskama dhigto.
Naadurna Ilaahay baan ugu jecelay.
Labtiyaal.
Asmadu waa qurux badan tahay. Asmadu quruxay kama sayrtay, asmaday kama sayrtay.
Labtiyaal victim iska dhigaya.
Walaal, waa la is oran karaa weligaa naag fool xula lama saaxiibo.
Asmi way qurux badan tahay.
Quruxdeeda.
Dhegaysa, Asma quruxdeeda wejiga iyo waa dabiici. Waxa isku dartay maaha. Dad baa mooda Asmi inay wejiga duratay, afka duratay. No, Asma waxeedu waxa weeyaan dabiici. Wallaahi eeg yaa qofka intiisa waa la sheegaa, laakiin daraama kuwiin weeyaan boqorada. Haa wallaahi, boqorada waxa weeyaan inaad daraamada inaadan inantan kalena way isciyaalaysaa. Salmiin ninkii baan ku wacday, nimankan kale mafiiqa ahee. Anigu dee waxaan imika rag bay leedahay maarka waxaan dadka inay muslim yaaba kala garanaya.
Waxaa iigu daran taqaanaa Hadday yaro dhegaysada idaacadda socotaa maxay ahayd?
Midda kale
Dam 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 naga dam. Waxay tiraa shalay toole haa shay shuwar kurtay finaanadan Caldheerow siibaya iyo sug waa garankii garan wada uskaga oo waxa Cadaada way soo siibtay, way siisay, wuxuu dhahay walaal.
Waa nooc. Midda kale, inanta Selma midh baan ku jecelay, Selma midh baan ku jecelay. Waxay tidhaahaa adigu Soomaalidu cid kasta gaaladu waxay tiri ninka ugu fiqiirsanaa baa ka guursaday. Way is ogta iyaduba cadaanka ninka ugu fiqiirsanaa ayaa Selma qaba. Iskamana furo, iskamana fogeeyo. Koobka shaaha ahi xaaraan iyo nijaas buu sharaabka yare guriga inoo saalaxaan ka cabaayo kaa.
Iyada dee waxa
Gabadhe mid wasa ina shalay toole, shalay toole maxay tiri Xamda? Shalay maxay tiri? Qisada tiri shalay ma ogtay gabadhaasi?
Petri.
Shalay waxay tiri ma ogtay gabadhu?
Kuma.
Inantani shalay waxay tiri ma ogtay qaawe? Shalay waxay tidhi, gogoos baan saaka soo arkay, waxay tidhi shalay toole, naayahay Asmaay daraamaa tahay. 3 months ago, waa luuqadda Ingiriisida eh ayay cuskatay. 3 months ago heedhe baad walaal warka kuu sheegay, gabadhiina waad la heshiisay. Hadda maxaa kaa dhigay bay tiri firtanka. Inantu hadday firtan iska dhigaysaa, 3 bilood ka horna sheekadu way ahayd. Waa daraama human being, daraama human being weeye walaal. Ma fahamtay? Waxaanan ogaaday waxaani mar haddaaba iminka dadkani acuudu fa nacuudu billaahi ay labtiyaan yihiin, dee kama sheekayn karno habla labtiyaana.
Anigu Salmada waxaan ku taageeraa horta Ilaahay baa idilaya walaal macaan. Horta dad way iska jartay, makaanku kansar baa kaga dhacay, laakiin bar bay iska jartay, iyadaaba sheegtayba. Anida afkeyga ka sheegaysaa maqlay. Hadda waa tan uurka yeelatay oo adkaya caafiya Ilaahay, laakiinse cadaankaa walaal.
Inaadee, Ilaahay
Miisanka cadaankaa.
Inankeenan Amiira ka waran, inankeena Amiira dan waa dadka autismka cadaanka inagahan soo urursanaantee. Ma niman caadi adaa guursanay inanti niman ka waran, ka waran Amiira, Amiira ka waran, Amiirada saa ninka ahaa qabo.
Homelesskay kasoo kaxaysay walaale, homelesskay kasoo kaxaysay, homelesskay kasoo kaxaysay.
Waxaan ka daayo waynu
Igama celin kartid aniga.
Ayaa attention aad raadinaysaa, big attention aad tahay.
Igama celin kartid. Igama celin kartid.
Markaad u baahatay attentionka inaad raadsato halkaad ka hadlaysaa.
Qaxbada siilkeeda iibinaysay ee drugs isticmaalaysay.
Maxaas ma kaga dheeraynaysaa doqoninka cilaajka?
Wallahi inaan iga celin karin baan kuuri.
Salma, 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 waad ku waalatay Salma.
Adiga iyo sinjigaaguba igama celin karaan.
Attention Kufurta billahi adaan islaam hadda waxaad ku haysatay qaawan iyo Salmo way haystaan naadaa sharmuuta oo siilkaaga free ku bixiyo oo nin gaala oo diinta islaamka haysan intaad qamiis u gelisay masaajid geysanaya adigoo og inaad diinta islaamka haysan ku dhex dhuumanaysa Qaxaabadii ay waalatay cilaajka ay xanuunsanaysa handikaabadii handikaabada dhashay waad xanuunsanaysaa naaya, cilaaj hataa ayadoo lagu ixtiraam markaa kasoo waalatay attention dadka ku dul raadsanaya kaar victim aa xoqanaysa.
Car ha iga celiyaan. Hooyada iyo nacaladii ku dhashay qaxbad yahay sharmuutada ah baan ku leeyahay siilkeeda iibinaysa. Naasaan kaaga cod weynan kaaga caqli badanahay ayaan kaaga karti badanahay. Nacalad yahay qaxbada ah baan ku leeyahay. Gaal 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 iyadaad wadataan iyada muslim baa qabaa. She is not Muslim. Ninkeeduna muslim ma aha. Sinjiga ka timidna muslim.
Hawiye, Hawiye maxay kugu falayaan? Siilkaaga uray nin gaala la aad muxuu ku falaya Hawiye? Naa nafta runta u sheeg. Asma waa kaa xishoonaysaa, nafta runta u sheeg.
Shushu way degtay bas.
Muudka iga gal naayaa, i dhegeyso. Halkan waxay tiri naagtan raaligelinaa la siiyey, ayaduba dadka way xamataa.
Raaligeliyey meeqa maraan raaligeliye?
Abaa isug.
Salmo mar walba Naayaa, taxi masajadeeda Shuushu ee dadka qof walba u dirdiray ka waran.
Asma, isug, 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 isug. Naa yara sug, yara sug, yara sug. Naagtan horta aan kuu sheegay.
Way degtay hadda, maxaa ka rabtiin?
Naa hal mar ma hadli karaa Asma? Muudkiina iga gala. Naa muudkiina iga gala, inta ku socotay muudkiina gala. Naagtan Asmadaa uus la yidhaahdo waa attention raadis. Dad wada xanuunsanaya oo cuqdad qaba oo waalidiintood soo caya hoos u fadhiya 24 ka soo diray, kuwo waalidkood Ingiriiska uga soo dhaansaday yaa meeshan hoose u fadhiya oo isgaranayaan de qofkaan la hadlaya ee wada xanuunsanaya, cuqdad qaba, ma fahmaysaa? Waa dadka wada bukaan socodka. Nayaa, dadka way isku dhacaan. Qofka haddii aadan u baahnayn waa la nabadgeliya. Haddaad xitee rabinin nabadgeliyo cadaa la siiyaa. Ceeb maahan in nabadgelyo laysa siiyaa. Hawiyow, Hawiyow, kaarkan horta cudurka xaguu kuga imaaday? Nada Hawiye kuma haysto, Hawiye kuma baano oo kuguma waxba kugu fali mayno. Adiga unbaa caraysan oo cuqdadaysan oo tacbaana oo cudurka kaa bixi la'yahay. Salmana ayaa haddaadan attention ku dhex raadinaynin, waay aad 24 hours uga hadashaa? Salma kuma raadsato, kumana garanayso, kaamana sheekayso. 24-ka sac way adigu uga sheekaysaa, way adigu luuqyada 4 sac masaajidka ugu dirtaa. Naa runta wax kuu sheegad la'da haddee. Kow naayaa, gaalada ninka adaa ninkaagu gaal yahay oo waxaan diinta islaamta waa kaan ka baxaa oo gaalnimo Allah igu dilo, ayadaa gaala ah. Iska daa ninkeeda, iyada asmadaa uusan diinta islaamka haysan. Asmoy, waad is og tahay inaad afkaaga adigu iga tiri diinta ma haysta, waan isqarinaya. Fataalad yahay, maxaa horta cid kale ka haysataa? Khamiis nin loo soo geliyo oo masaajida lagu raadsaday ee fadlan igu sawir islaamnimada, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dheh, dadkaan iska gaday. Bini aadinaad attentionka dhex raadinaysaa, cilaaj iyo xanuunsanaysaa. Waxa hadda ugu fakanaysaa maxay tahay? Runta lagu sheega maad diidaysaa oo dadka u caynaysaa? Gabdhaan ku caynaynin halka usoo fadhiista waa caayad usoo fadhiisatay. Hadee isku xisho, adaa attention raadinay qof yaa xanuunsan.
I don't fucking know why qabiil u isticmaal, because I don't do qabiil aniga. Aniga qabiil ma garanayo. Aniga qabiilka Xawaadle aan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaa Cali madaxweyne ka ahay ina Xas Muuse ka sii ahay hadda waa ogaaday. I never knew before because aniga I don't do qabiil, baby. Weligii ani qabiil ma dooran, qabiilna ma jeceli, qabiilna kama hadlo. Waxa dhan haddii la isku soo duubo waa gabar yacni laba dhowcilo isla hadasho weeyaan. Dhoocishaan kaleetana inay habeen iska xafladaystay, iska yara xamatay, markii dambena ay kasoo laabatay, raali noqon dhahday oo la iscafiyo oo saaxiib laisla ahaa. Kabacdina aniga dhahay, "I don't wanna be with you anymore." Intaas waa sheekada dhan waxay ku saabsantaa, waa intaas.
No, aniga fiiri.
Marka ma lacag baa dhiibaa, baby, base xaalmarin baa bixiyaa mase qabiilkeeda
Salma, I think waa in you just have to ignore it. Runtii haddaa sheegayo, but mid kale aan ku dhahayaa, Salma, indhahaada kala furaa ku dhihi lahaa aniga, because magaceedii awal waxay u hiilinaysaa Asma oo adigay lahayd haa Salma waa rufiyaan, waa kan warka oo dhan oo idinka dhex dhacay ayadaa keentay. Maantana aday ku hiilinaysaa ay Asmay ku socotaa. Just at the end of the day, indhaha kala fura. I feel like
Babe, Yaasmin way soo wacday aniga. Yaasmin waxay igu dhahday, "Salma, iga raali noqo," igu dhahday, inaa yacni arrintaada social media arrimahaas keene. Anigana gabar iska qalbi fiicana ahay. Waxaan ku dhahay, "Yaasminay, waa caadi abaayo, maadaama iga raali noqo igu dhahday, waan ku cafiye," baan dhahay. Wax xumaataa kuma haya dhahay. Adigana waa ku jeclahay, Asmana waa jeclahay. Keliya waxaa doonayaa freedom iyo nolol yaro iska degan oo raaxa un. Aniga, baby, Yaasmiinna wallahi
Just ignore it. Aniga, I just say just ignore it.
Aniga Yaasmiinna ma necbi, baby, Asmana ma necbi, laakiin Asma maanta inay soo fadhiistay waxay tiri Salmaryaano aabaheeda Sweden ma imaan karo sababtoo ah dad buu xoogay bay tiri. Ereygaa aad buu ii dhaawacay, wallahi waan ooyey.
Laakiin maan doonin inaan dad tuso ooyinteeda. Aabbahay noloshiisa xataa shimbir muusan dilin. Maantana odaygii i dhalay oo anigii i dhalay, aabbahay macaan bay waxay
Ba UK uu joogaa. Waxaas hadduu run ahaan lahaa, UK-gaa laga soo qaban lahaa.
Baby, hadduu run yahay, international wuxuu ku jiri lahaa wararka. Laakiin gabadhan aa saaxiib ka dhigtay waaba xanta ka soo qaad, qalad waan galay. Laakiin inay idhaahdo aabbahayga anigii i dhalay Salmaryaano aabbaheeda Sweden ma imaan karo sababtoo ah dad buu xoogay, maa u qalmaa? Ilaha kugu dhaariy, baby.
May.
Yacni waa garanayaa Gabadha qalad baan ka gala, waa xantay.
That's too much.
Waay dadka ugu muuqataa keliya xanta yaraa xantay, ma arkayaan miya gabadha sharafteedii ciddigayga sida ugu dheelaysa? Waxay tiri cocaine bay waxay ku qaadataa shaqadeeda. Aniga maa inaa cocaine soo qaato? Aniga registered nurse baa ahay. Patientkayga hortiisa iyo xataa xafiiskayga maa cocaine ku qaataa, babe?
No, waxaas that is clearly untrue. You feel me? It's clearly untrue waaye ba, laakiin runtii haddaa wax sheegi lahaa, I feel like and I feel like saaxiibtinimaday rabtaa. Jigee she wants inay kula saaxiibto.
Baby dhawaale, dadka dhan waxay ku soconayaan gabadheedii xamatay. Aniga ilmaha aniga u doodo, ilmana ma xamto, ilmahana adduunka ugu jeclahay. Gabadheedana wallaahi oo bilaahi tala inaa mar soo fadhiista ma xaman. Laakiin waxaan dhahay Asma attention meelay ka gaartay, heer waxay gaartay inay gabadheeda been ka sheegtaa dhahay. Kosmar inay aniga isoo wacday, waxay ku tiri gabadheeda saanay saanay samaysay, kabacdina taleefonka iga dansatay. Anigana markaabaa ninkeeda waco, waxaa dhahay ma fiican tihiin? Gabadhii waa sidee? Caafimaadkiina ka warama? Teleefanadii ma booliiska idinka qaatay? Ninkeedana wuxuu igu dhahay waxaas wax kama jiro, Asmana way jiiftaa ee arrintaas yaa kuu sheegay? Waxaa waa been. Kabacdi anigana warkii baa sii qaado, waxaan dhahay Asma heer waxay gaarta xataa gabadhii ee dhashay inay been ka abuurato. Taabaa aniga dhahay I never, weligay gabadha Asma ee dhashay maanan caynin, waxba kamaana sheegin, sharafteedii cirdigeeda maana gudbin. Aniga laba gabdhood baan haystaa. Haddii aa Asma gabadheeda ugu talagalin inaan xanto mase aa dhibaato ka sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadheeda 7da bilood jirto iyo gabadheeda kaleeto 10-ka sano jirto Ilaahay ha iga qaado oo nolol iguma tuso haddii ay nolosheeda kusoo dhacdo Asma gabadheeda inaan xanto aniga.
Okay. Aniga warka si qalada u fahma markaa, because markay kuwii Qaawan sheegaysay, ayada waxay tiri ha road blocks baa cunuga laga shukaansanaaye. Anigana waxaa dhahay waxaasoo dhan cunug walba ku dhici karaa. You feel me? But maanan ogeyn that the story wuxuu ahaa aday kuu sheegtay waxaasay ti marka odaygeeda markay telefoonka kaa qaban weyda aan naxday odaygii wacday.
Aniga odaygaa wacay because night shift ayaa shaqaynaya. Waa wacay, asiga teleefonkiisa wacay. Wallahi ana xataa bari inaa waco because it's disrespectful inaa ninkeeda wacday, ma ogtahay? Laakiin maadaama arrin gabadheeda iga sheegtay, wax yar waxaa dareemay anxiety. Marka waxaan dhahay sorry inaa ku wacaa dhahay, Asma igama qabanayso. Waxaa maqlay gabadh inuu dhibaatada soo gaaro oo telefoonada la idinka qaaday. Wuxuu igu dhahay wax dhibaataa ma dhicin, gabadha wiil yaroo 15 jir baa wax u qortay bas igu dhahay. Jawaabta halkaa bas iga siiyey. Kabacdiya marka aniga Yaasmiin waxaa ku dhahay naagta heer waxay gaartaa dhahay inay xataa gabadheeda ma gabadheeda Riyaana xaman lahaa, aniga attention been ka raadsan lahaa. Sheekada iyo xanta halkaas buu ku imaaday, ma aniga gabadheeda ma xaman, babe.
Okay. That makes sense. A'udhu billah. Why would you put that on your child? Why aa cunugeeda waxaas u dul saaraysaa? That's crazy. That is crazy. Fiiri Salma, I feel like kama harayso runta haddaan sheego, you get it. Just iskaga dhagatir. Iskaga dhagatir. Mid aan la yaabay waxa weeye fuustada qabiilka la soo riixaya. Qabiil, you know what I'm saying? Cid walbaa og inaadan what you call it. Ma ka hadasheed.
Babe, wallahi,
Waxaan la naxay like afar labaatan sac ayaga waaye Dadka Soomaaliya caaya.
wallahi, I don't do qabiil aniga. Babe, wallahi aniga I don't do qabiil. Hadday Isaaq noqotana, aniga Isaaq baa isoo koriyo, iskuul igeysto, cunto isoo siiyo, reer ayidii ah. Oo maanta aniga dadka aan la soo koray Salmaryaana iyo la soo kortay dil dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tala anoo kaar victim xoqanaynin, aniga Isaaq baa isoo koriyey. Ayeydii Xaali Nuur Liibaan baa aniga isoo korisay oo iskuul igeysatay oo cunto isoo siisa aniga. Haddii Isaaq noqoto, haddii Hawiye noqoto mase Soomaali noqotona, xawaalan ka ahay. Nolosheeda inaan soo fadhiista maanta social media qabiil ani kamaan hadlin. I don't fucking understand wax qabiilka meesha loo soo gelinaya, aniga ma fahmin. Aniga nolosheeda qabiilka ma hadlin, qabiil lagama barin. Naagtaas timaha rifrifan oo niikinayso oo eedadaa was lagu bartay baan ahaa. Maanta haddaad helaysid video aan dhahayo qabiil anagoo u dagaalta, anoo qabiil faana iska day, anoo qabiil u dagaaltamayo, haddaa helaysid, babe, wallahi alcadiim hadda qolkaa iga turanaa kaaga baxaye.
Ana waa fahmay, Nimco.
Waxaa xaqdarro ah inaan aniga iyadoo friends aan lahay aan sawir aan ninkeedii anigu aan wada fadhino intay duubtay ay TikTokeeda soo dhigtay, videoga ay TikTokeeda gacanteeda iyadu kusoo dhigtay, iyadoo duubaysay, kamarada haysay, in maanta lagu yidhahdo ninkeedii rabtay, oonay ka hadlin xataa, oonay dhihin Asmi goormay ninkeyga rabtay, anayba saaxiibada ayado anaa duubaye, ninkeeduna wuu gara fadhiye, dhinaca kalena ninkeedii baa ka fadhiye, anaa duubay oo soo dhigay oo qolkaygaan soo dhigay. Salmi may tiraahdo inay qolkeeda soo dhigtay, may sheegto oo tiraahdo qolkaygaan soo dhigay. Asmiya ninkaygu shaqiyo shuqul iskuma laha, Asmi ninkayga never wane ma dhahayso. Luuqay uga soo sheegaysaa, Kuwin Qaawan baa halkaa soo fadhiisanaysa, ilan waa saaxiibe. Iyadii baa odhanaysa Asmaa ninkeeda waad rabtay, waan ku arkay videoga. Videoga yaa duubay? Salmi soo ma duubay? Ninkayguna dhinaca kale soo ma fadhinin? Qolka yaa soo dhigay? Markaan aniga iyo Salmi friends ka ahayn, qolkeeda miyaanay Salmi soo dhigin? Ma anaa qolkayga anigu soo dhigay mise iyada gacanteeda kusoo dhigtay?
Sax waa taas, xaqiiqo.
May hadashoy tiraahdo naayaa ay ninkaad ila saaxiiba, idinkoo ila saaxiiba gabadha inaad maalin walba beenta iyo balaayadaa ka sheegtaan waa khalad walaal, ee halkaa ka mara ma odhanayso. Anigana iyaduna dhinacan igaga soo dhaga hadlaysa, magacaagii may sheegin weeye. Kuway jafayaana waa saaxiibadeed oo beenta layga sheegayo. Haddaad hadasho jawaabtana waxaa lagu leeyahay may Asmay emotional. But anigu dadka markay cadhoodaan, aad u cadhoodaan oo ciishoodaan, ooyaanahay. Dhibaatana uma arko inay oohintu, emotionskayga anigu ceeb uma arko, dhibna uma arko, laakiin waan daalay, maskaxiyan baan exhausted gareeyey. Sanado badan bay socotay. Salma, go off walaal, iga fuq, ha igu dhaga hadlin walaal, banaankaa mar walaal. Markaan ku ilaababa islaamaha yareed iisoo dirdirnaysay, kuwiin qaawantiinin iyo adigu saaxiib baabatiina israaca, shuusha cabdidaada qaado walaal, xambaaro walaal, iga daadaga. Aniga maqal ma jiraa? Ha igu dhaga hadlin Salmaay, waad og tahay trigger me, waa taqaanaa. You were my friend one time. Sida la ii trigger gareeyey, sida la ii taataarta taqaanaa. Ignore her bay qof baa ku leeyihiin. I'm not gonna ignore walaal. Okay, haddaan maanta sheegoon idhaahdo qofkaas isku daysa inay friends la noqoto, something is wrong. Maama Malyuun iyo iyadaa isku dhaceen, waad ogeydeen, dumar la'aan maa la isku haystay. Noloshayda anigu luuq Maama Malyuun ma gelin, kama hadlin. Publicaasaan Maama Malyuun ka taageeraa oon kala hadlaa, ma dhicin.
Sax, walaa waa dhibaato, walaa waa dhibaato. Ah.
Habaryara laba su'aal baan qabaa, ii fasax.
Dhegeysta, dhegeysta walaalayaal, wallaahi waa dulmi caadi weyn. Waxani waxaa dhacday Maama Malyuun iyo iyada islaayeen.
Muudka gala, ha dhamaysto gabadha.
Maama Malyuun magacana iyadaas kala dumarlaan, magacii baa laisku qabsaday, wixii laisku haysta badaa laisku haysta, aniga waxba igama gelin. Salmi baf iyo balow intay tiri video soo qaadatay, Maama Malyuun soo saartay, ii soo bareedhnaya, aniga boqoradda ha ii soo marin, ha igu soo dirine. Habkanna balow bay ka tiri oo saaxiibadeed bay qaraacday oo ku tiri waxaad samaysaan video kasoo samaynaysaan, Salme ayaa Asma ayaa ka hinaasan Salmo, ma garanaysaa, dumarlaannimada iyada Maamalyuun kusoo diraysa. Halkaasaa laga yidhi TikToka dhan meel la yidhahdaa jirta Xan Fresh oo xantii waxaa duubta, waa waxyaalaha dadka lagu manipulate garaynayo. Halkaasay Xan Fresh sawirkayga dhac kasoo siisatay, qoraal bay kusoo dul qortay, Daaroodku Asma abtibay u yihiinoo sababtaasaanay u eryanin, laakiin waxaa la eryanayaa Salme, gabadhayadaa la eryanayaa. Asmadan miyaad qabsataan? War comment ku dhiiglihii, war Xan Fresh yaashii, wixii bahalada duubayay intaba waa la wada saaxiib. Tiim xan iyo xaaraan oo dhan iyaday wadataa. Iyagiina soo hadlay leedahay oo ma aamusayaan oo anigii bay dhulka iga taagayaan. Haddaan hadlo waa afsalax ku dhegayga, haddaan aamusan adhiga laanta laga dayn maayo, dhaga hadal la dayn mayso. Gabadhan waxaan ka wata markaa maxay tahay?
Waa qalad, waxaa ka wadata ma jirto.
War account hadday tahay, aniga accountkayga isagoo almost 800 gaaray wati layga xidhay. Mid kalean eber kasoo bilowday oo nolosha waan iska wataa. Maxaan ka sitaa? Ilaan muddo badan oo intaa leeg bay socotaaye. Halkanna maxay u af macaanaynaysaa, halkanna iiga soo babinaysaa? War gar waa loo wada islaan. Anigu Yuhuud ma ihi, Soomaali baan ahay at the end of the day. Sida la iila dhaqmayo iyo sida la ii ataagayo, imika Shuushi oo kale qabiil baan ku taageeray, markay tirada isoo babido, anigu ma qaraacad baan ahay? Soo Isaaq ma ihi? Soo dadkaygaana dhihi maayo kaalay hadla? Markaasaan anigu qabiilista noqdaa miya? Saddexdii sannadood in ku jiray i raadinaysa naagtan qabiilkayga raadinaysa, qabiilista ma ahayn miya anigu? Maxay u raadinaysay? Waabay saaxiibad baaba ilaa hayday.
Absolutely.
Maad dul istaagtaan xaqa? Asmana way la xamatay Queen Qaawan. Naa Queen Qaawan noloshayda maanaan wada hadlin. Waay been loo sheegayaa?
Queen Qaawan haddaa la xamata abaay wax ma qaristo.
Maba aqaanba.
Habartaas way keeni lahayd.
Waan argagaxay maalintaan arkay ay halkaa soo fadhiistay, publicaa soo fadhiisatay, anaa argagaxayba.
Way keeni lahayd.
I was like, oh, oo maa taqaanay? Shock ba igu noqotay oo ma is yaqaanaan, anay jihadu iga luntay. What the hell dhacay? Go'aan waxaan ku gaadhay maalintaas inaan ku idhahdo Salmaa i dhegeyso, ilmahayga iyo aniga familigayga iyo waxyaalahayga hoose, my own private, halkaa lagu wadwadi maayo. Appkana waan kaaga tegayaa ka odhe, aynu wada hadalno. Halkaasaanu soo wada fadhiisanay aniga Salma, dad saaxiibaanu dadka u matalnay. Appkanba waan ka tegey, Kalaabar baan tegey.
Qalatoy wada xasuustaa inaan kala bartago abkan buu uga tegay. Xantii iyo shuxshuxdii baa suuqa ku jirta markaa. Salma gabadha xamatay Asmadu waa ayo? Kuwin qaawan wataa magaca Asmay sheegtay, ta kale may sheegin, waa ayatii. Xantii iyo shuxshuxdii baa suuqa ku jirta. Maadaamay ku jirto, aniguna aan abkan intaan dhiligaray iskaga tegay. YouTube video baabay soo samaysay intii Salma ahayd, barnaamijkii bay soo celinaysaa. Halkaasaan ka maray, waad iga dhimataan ku iri, waan kala dhaqaaqnay. Saaxiibadii aan xantay Soomaaliya, haddaad rabtaan inaad ogaataan, go to my YouTube channel. Ma painkaygii bay ka dhiganaysaa clickbait? Ma aniga nabarkay igu samaysay bay waxay ka dhiganaysaa igu daawada. Dadku markay kala garayaan markaa videogii, sheekadii baa meesha ku jirtay, views badan buu helaya, waa la wada taabanaya videogii. Waxay ka sheekanaysaa gabadh Eritreana hadda ka hor xamatay. Anigu afkayga maba aamusaba, noocaasaan ahay. Maxaad noocaa inaad tahay aad markii hore u sheegi weyday? After this ay soo baxeen kabacdi maxaad u noqotay? Maxaad iskaga kay dhigaysa markaad aniga ila saaxiibka ahayd inaad santiraad tahay, qof kaloo Soomaaliya inaadan aqoonin, aniga un inaad la saaxiib tahay, inaad ma aragtahay qof tahay mentalitygiisaan u fikiray oo kale u fikir, damiir dadnimo qof leh.
Kuu sheegayaa.
Bay qol soo koraysay, qol bay soo kortay. Intay saas iigu dhagaadashay, balaayada igu soo dhigto, oy qolalkaa la iga soo furto, oy tiimamkeedaa soo dirto, bay qol soo koraysaa. Asmiha iga raali noqoto. Eeg aduu, eeg, dhegayso. Waa markay meel walba inta iga soo babisay, tiimamkeedii soo babiyeen, bay waxay ku leedahay haddana Asmiha iga raali noqoto, oo iga raali noqo walaal Asma. Anigu alla waa taa, way ku raali gelisay, way ku raali gelisay Soomaali Maxamed haddana.
Fiiri soo tan.
How's that?
Habar yar, habar yar, sug, wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Habar yar, adiga as naagta la yidhaahda Salma iyo adigu laba gabdhood baa tihiin oo Soomaaliyeed. Dhegeyso, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa tihiin. Walaal, dadka calanka oo maxaa la yidhahdaa qowmaluudka gabadha u dirdiraaya, qof allaale qofkii moderateka hayo, qofka hala remove gareeyo. Haddii kale walaal naga joojiya, please, naga joojiya walaal. Fiiri, waxaad habar yar, gabadhan iyo adigu laba qof oo Soomaaliya baa tihiin, laba gabdhood baa tihiin. Sidiinaad isku haysaan. Shalay idinkaa saaxiib ahaa, maantayna idinkaa ishaya. Dhegayso habar yar, dadku markay shalayna saaxiib ahaayeen, maantana ishayaan, qunjuraaf hoose hadduu jiro adinku waa isfahmaysaan. Hadday soo dhaafto dagaalkeedu iyada, dadkan reer waqooyiga la dhaho, aawe reer Somaliland? Adigu waa kanaa, magacii waa ka guudhay, Asmalandaraa la baxday. Ayaguma kuwa aan waxba fahmin baa? Ma kuwaan hoos ka siida aqoon baa? Aawe iyaguma caadi usoo wada baxaan oo iyagu maaragtay reer koonfurka dhulka ka taagaan? Adiguna naagta habar yar, naag iyo naag baa tihiin oo dhulka iska taagtaan. Asmaa, may maqashaa habar yar? Weer ma lay maqlaa mise codkaa tegey?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Quraxay, waxbaan kuu sheegayaa. Asma, gabadha iska celiso. Adduunyo dhan oo Soomaaliya lama dagaalami karto, moogta hal qof.
Haa, adigu gabadhaas naag iyo naag baa tihiine.
Wallaahi bilaa Asma naagtan ha ballansato.
Naagtaas adigu waxa weeye labadiina iska soo go'a.
Mayga loo qabto. Qol Inaad dhegayso, qol dhexdhexaada ha tagaan. Meeshan gabadhan Hawiye xitaa maa gabadhan waxa waadle shaqo iskuma lahan. Soomaali oo dhan iyo calankaan oo dhan maxay ka doonaysaa gabadhan Asmo? Asmooy, naagtaan ballanso, laba naagood baa tihiin, si fiican soo
Diyaar baan anna u ahay.
Qol aad ku kalsoontihiina taga.
Halkaa soo fadhiisato, soo caadi inay kala hadhno soo ma doonayso? Caadi baynu u kala hadhaynaa. Qol dhexdhexaada ha timaado, anigiyo iyada meel baan wada fadhiisanaynaa. Ma fahantay?
Laba naagood baa tihiin Soomaali weyn. Yani meeshaan adiga maalin walba midda labaada maxay tahay hadda dad baa
La cararada ha la iska daaya gabadheena la cararnay. Dadka aniga i ataagayana iga fogaada, walaalayaal.
Maya, aniga talaan soo jeedin lahaa.
Dadkaas ka daa, dadkaas ka ciyaara,
Halkaa
War aniga dhegayso.
gabadhan iyadu kala harade. Laba naagood baa tihiin.
Xidigtoy, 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 inaadeer wax yar sug. Habar Asmaay, talaan anigu soo jeedin lahaa. Habar yar, indhaha Soomaali adigaa isku soo jeediyey. Fiiri, gabadhan hadday noqoto dumar difaac, adaa uga soo horreeyey, adaa weligaa halkaa dumarnimo laguu dilayey, ma fahanti? Gabadhani laakiin dagaal dumar laguma baran, lagumana dilin. Waa realityga waay. Rayaana hadday bilowday inay gabdhaha marka la dulmiyo ay u hadasho oo codkeeda videoya soo duubtay, nimanka ku karbaashtay u hadasho, oo rag iyo dumarba wixii dulminaya ay u hadasho. Hadday bilowday.
Habar, waaba la bedelay arrinkaas oo waxaa la iyadoo jalaska koo bartaaba laygu yidhahdaaye.
Sug habar yar, sug, sug habar yar, ii kaada. Hadalka aan dhamayste.
Dumarnimaba waan dhigay.
Hadalka aan dhammaystee.
Sooma
Sug, hadalka aan dhammaysta habar yar, ii kaadi, ii kaadi. Adiga iyo Salma annaga labadayadii gabdhood baa tihiin, mogta? Labadayadii gabdhood isdila ma ahane, dhulka iska taaga ma ahane. Naagtiinni waxa weeye halkaa reerka usoo baxda baa la arkayaa. Laakiin maxaa soo haray? Soomaalida reer commenty dee kaale aawa reer waqooyigii, reer ciyaal xamarnimo soo ma aha, reer waqooyinimaha lagu dilo.
Waa inay fahmaan reer waqooyigu, ma aragtay shaxda reer koonfurka iyo reer waqooyigu iyaga isu daa, habar yar. Adigu reer koonfur ha u tubaraacin, reer koonfur ha ka soo xiran, calankooda u dhaaf, adigu laantarkaaga wado, howlahaaga wado. Anu wallaahi bilaahi ayaga shacabka iyaga iska dhaansanaya, isu daa. Laakiin adigu naagtaa qabso, habar yar, ku mintid adiyaduna iyadaa adiga ha kugu mintido.
Shacabku shacabku isma Qab eeg, shacabku shacabka ma haystaan, soo naagtaa maaha. Naagta anigu waa ku mitidaya. Midda labaad waxa weeyaan qof kasta oo qof kasta oo Somalilandana soo halkaa iima joogo, ima maqlayo.
Dee soo adiga le reer commenti baa eriyanaya, reer commenti baa caayaysa adigana.
40-kaa qol laygama soo furino, tiimamkaasoo nima eriyanayo, commentkaa layguma caayiyo. Waa inaad iyadana caydaan. Bahashu xaq ma noqonaysaa?
U sheeg. U sheeg. Baaq u dir, u dir.
Aniga ha difaacina.
U dir baaq, u dir.
Caaya iyada, dadkeeda iyada difaacdaa, anay i caayaan. Ma difaacdaan iyada, anay i caayaan. Waa inaad caydaan oo meeshay soo gasho, qolkay soo gasho, khariiskaa la dirayo kalaa u dirtaan oo caydaan.
Waa isla.
Caqligal ma noqonayso in la yidhaahdo iyadaanu difaacanayna, adaanu ku caayaynaa, oo 3 sannadood la i caayo, aniga maalin walba la i caayo, idinkuna aydaan hal comment u qorin, hal comment aydaan.
Cadaalad ma ahan, Salmaryaanay.
Waryaa, qabiil baad indha la'aan qabiil baad iigu difaacaysaan.
Hadda kabacdi cay naga filo. Ku soco.
Reer Somalilandnimadaydaasaan saaranay, waa igu difaacaysaan. Sankaan idinkaga tolnay ayay baa loo yahayn, anigu ma aqaano filinka ayaydana waxay usoo dhejisatay inay idinka ishiina iska kin leexiso. 10 weji bay samaysanaysaa naagtaasi. Waa caayaysaan meeshaa ku aragtaan. Haddaan sinji idinla wadaaga maalin, waa caayaysaan. Sidaa la ii caayayo waa ka jaraysaan. Caqligal ma aha. Comment kasta qof kasta oo qoro oo Somalilandana waa qoraysaa. Gabadhaasaad caayaysaa, saa ay ii caayaan aniga dadkeeda baad u caayaysaa.
Reer Somaliland oo wax fahma.
Kuwa qolalka soo furtay tahay.
Ahey, fahma.
Naagta Shuusha Cabdi la yidhaahdo iyo naagaha qolalka soo furta soo maha, mid mayga qaadata oo reesha Xisxaaqa ha soo baxdo oo meeshay istaagtaba Shuusha Cabdida qolka ka soo furato. Iyadii anigaysan tahay. Anigii iyaduna saas tabtaas noo ahaanaysa.
Diyaar.
Waa inaa caydaan, waa inaa caydaan, because halkaan ka dhintay aniga waa dadkayga.
Adiga iyaduna adiga iyaduna is horfadhidaa.
Meeshaan ka dhintay aniga waa kuwayga, dadkayga waxay samayn la'yiin, iyada ma caayaan.
Warku waa dhan yahay.
Waa inaa caydaan. Anu gabadhiinaan ahay, anigu macirkaan ka soo daatay.
Maxay ku mashquulsan yihiin talo?
Waa la ii lafa sheegtay, waa la ii reer sheegtay.
Waxay ku mashquulsan yihiin ictiraafkii bay daba ordeen, weli ku maqan yihiin.
Caawa caawa baaq dheer Caawa baaq dheer bay dirtay. Horta gabadhu waa hadashay. Maasha Allah.
Aniga waxaan dareemayaa, dhegeysta, aniga waxaan dareemayaa Somalilanderkii oo dhan, walaalo, dagaal kalaa ku furan, halkaasay ku maqan yihiin.
Tola'aan baa gabadha ku dhacday, tola'aan.
Asalaam.
Dagaalkii Eeraan iyo halkaasay ku maqan yihiin, walaal. Reerku waa maqan yihiin, reerku waa mashquul.